Munaasibadan ballaadhan ee sida habsamida leh loo soo agaasimay islamarkaana habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa munaasabadani lagu shaacinayay musharaxnimada labada musharax ee golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo golaha wakiilada ee Somaliland ee beesha Cabdalle Makaahil. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahan iyo welibana sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee Cabdalle Makaahil. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi islamarkaana soo dhoweeyey labadan musharax ay soo xushay beeshani ayaa waxay idhaahdeen:
8 sano ka hor sidan oo kale ay usoo saartay xildhibaankooda maanta ugu sharaxan baarlamaanka. Si qurux badan oo muwaafaqa ku jirto ayay runtii isugu raaceen, waanay soo saareen xildhibaankaasi. Muddo 8 sano ah ayuu xildhibaankaasi soo joogay. Maantana alxamdulilah wuxuu u tartamayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada xildhibaanada Cabdalle Makaahil, annagoo 7 xubnood ahayn, muddo badan ayaan ka soo shaqaynay maaragtay sidaan xildhibaanada aan u soo saari lahayn ambaan u kala saari lahayn. Waxaa markaa isa soo sharaxay oo diyaar noqday oo damaca siyaasadeed diyaar u wada noqday 11 dhallinyaro ah oo isku soo taagtay golaha deegaanka ee Boorama inay iska sharaxaan.
Cuqaal haddaan nahay, cuqaasha waxbay bar iyo galbeedba way nala joogeen in laysku raacay labadaa oo sanadkana Ilaahay hadduu inoo garab galo inaan soo saarna aan ku tala jirno.
Waxaan jecelahay inaynu maalinta codayntana insha Allahu tacaala xildhibaanada aynu maanta dooranay gacantiinay ku jiraan.
Labada nin ee aynu soo sharaxnay iskamaynaan keenin meesha, tacab iyo dadaal iyo ijtihaad baa loo galay. Shaqooyin fara badan baan u luminay, howlo fara badan baan u luminay. Waxaan ka rabnaa marka inay hawshooda gartaan.
Waa halkii walaalkeen, gacanteenna ayay ku jiraan. Midka horeysa inaan dee wixii dhaqaale ah iyo wixii codaynaba inaan inagu aan gacanteenna ku soo saaranno maanta.
Lagama rabo guddi gooniya, nin walba xil baa ka saaran Cabdalla Makaahila inuu kaarka qaato, inuu ka qaadan guubaabiyo.
Marka waxa weeye wax Bahabar Cabdallo u dhan tahay, arrin Bahabar Cabdallo u dhan tahay ayay raggaas ku yimaadeen.
Waxaan ku jirnay beriya badh hawsha halka caawa ku shaacinayno ayaan u jilba dhigannay, u fadhiisanay geed alba, waa lana soo aqbalay. Caawana caawaan ni sheegaynaa wixii aan soo qabanna, waa kuwa inoo fadhiya.
Labadaa nin ee musharaxiinta ee la isku raacay, haddii cid kali ay iska soo garab sharaxdo oo ay caqabad ku noqoto, inuu beesha Cabdalle ee guddigu ay u ballansan tahay in la xidhi doono haddii la yidhaahdo.
Inaan ku midaysnaanno labada xildhibaan ee inooga tartami doona golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay labada musharax ay beeshu u soo xushay inay u matalaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame iyo golaha wakiilada, xildhibaan Xasan Miigane oo ka mid a golihii deegaanka ee hore ee degmada Boorame, ahaana musharaxii loo soo xulay inuu beesha u matalo golaha wakiilada Somaliland, iyo welibana sidoo kale Cabdiraxmaan Xaaji Abiib oo ku magac dheel Rabiil oo loo soo xulay golaha deegaanka ee degmada Boorame oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Ninkii waxa weeyaan xildhibaankii reerku doortay baan ahay. 8 sanaan xildhibaan ahaa, waa Ilaahay mahadii. Mar labaad buu tolkii yidhi haddana waan ku dooranaynaa. Waan dee xildhibaanadii la filka ahaa waan ka qolo fiicanay baan leeyahay, aad iyo aad baan uga qolo fiicanoo waa taa mar labaad lay cimaamaday. Tolkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xisbiga Kulmiyaan ahaa, xisbiga Kulmiye maadaamaan ahaa golihiisa dhexna waan ku jiray. Halkan waxaan uga caddaynayaa xubintii golaha dhexe xisbiga Kulmiye waan iska casilay. Halkuu tolkuu geeyaanan galayaa hadduu laydhaa.
Munaasabadan saddex micno ayay samaynaysaa aniga. Waa marka koowaade, waxay samaynaysaa tolku inuu midaysan yahay, waayo dhowaan siyaasadda iyo dhaqanku way isdhex galeen, waxayna keeneen tafaraaruq bulshada ku yimaada. Tolku taa uu ka badbaaday, waana guulu gaadhay. Qodobka labaad ay tilmaamaysaa waxa weeyaan inay tihiin cashuur bixiyayaal degan Boorama oo aan meel kale ka iman oo muhiim u ah doorashada. Qodobka saddexaad ay tilmaamaysaa waxa weeyaan generationka xaggan jooga oo gaadhay da'dii codaynta doorashada, taasina waa sifaha guusha. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kaadhka jeebadda ku haysaan, kiina aan haysanna aad hubisaan maalinta berri wixii ka bilaabmaya ood kaadhka bedeltaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.